Noqdo su-aal cajiib oo aada u muhiim ah oo run ahaantii kulligeen bayna wada haysata. Aabayaashii waxaan u malaynaya tagsigii bay wadaan qaar badan, fadhi ku-dirkii iyo meelihiina waa la joogaa. Waxaa carruurta Maraykanka la dhaadhaca ee la kuf, yani maaragtay la kufaa waa hooyooyinka. Haddaba mas-uuliyaddaas maxaa ka saaran qofka aabbaha, mas-uuliyad ilmihiisa? Dee Ilaahay subxaana wa tacaala ninka ragga qawaamuu siiyey, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu. Qawaamada qofka waxaa lagu siiyey inuu reerka isagu prince, yani qofka manager, yani guriga ka ah madaxda ama mas-uuliyadda maamulaya reerka, waxaa loo siiyey yani nafaqada uu bixinayo iyo khilqada ilaahiga udhexaysa ninkiga gabadha iyo ninkas qaba. Taas waa mid. Talabaad, walaalayaal, mas-uuliyadda dareenka qofka inuu mas-uuliyadda dareemo ee yani uu Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabtanka ula xisaabtamayo maalinta qiyaamaad. Garanaysaan, nabigu alayhi salaatu wasalaam waa kiyidhi: "Kullukum mas-uulu, kullukum mas-uulu can raciyati." Kulligii mas-uul baa tihiin, qof kastana waxaa mas-uul ka yahay wixii la raaciyey. Waxaa markaa aada iyo aada wax looga qaban dhacyona in maanta mas-uuliyaddii yani ay Ilaahay ragga saaray inay aada u dayaceen. Wallahi aladi laa ilaaha gayruh, nin wadaada gabadh waxay weydiisoo tiri: "Sheekhow, ninkaygu Ilaahay calaaqa lama tukanaba, shaqana nooma aado, carruurta markaa dhahda Ilaahayna wuxuu yidhaha walaalay busy baan, markan baan is arki doonaa, boorta iska kay dhaaf." Bal maxaa laga faa'iida addunya akhira qofkaas? Hadihi adam mas-uuliya waata maanta keentay gabdhihii masaakiinta ah inay single mother ka dhigto. Gabadhii marka odayga yar qabsato ay tira: "War carruurta ila kori, adiga saddexaan ku furayno, waa furan tahayba, no guriga maaragtay waa kaaga tegaya, waa ku furayno, waa halka khalaas." Taas lafteedu waa musiibo kale. Imise gabadh baa maanta single mother yani maarata laga sheekeyn karin. Waxaan odhan lahaa mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastaba waxaa ugu filan. Xadiiska Nebigu waa kii ahaa dambi qofka in Ilaahay wixii uu maaragtay mas-uulka uga dhigay inuu dayaco. Haddaba waxaan odhan lahaa abayaasha halkan jooga, walaalka Waqaca uu kamid yahay, Waqaca uu kamid yahay, ha gaarsiiyaan. Waxaan odhan lahaa mas-uuliyaadka gabdhaha masaakiinta Ilahay looga cabsano, carruurta inay jiidayaan iyagaa maaragtay maanta laynanka lacagta ka bixiyo, masaajidda dhisa, agoonta kaalmeeya, duruustii dhegeysanaya, Ilahay kalaamaya, wax kasta, wanaag kasta iyo khayr kastaba iyaga inooga dheereeyay. Waxaan odhan lahaa ninka ragga waxaa laga rabaa inuu wiilkiisa, carruurtiisa, inuu gabadhaas miskiinta waqti siiyo oo ilmaha waqti siiyo oo yacni maaragtay aabba ku dhex jira ilmihiisa galab kasta homework kala shaqeynaya oo masaajidka usoo kaxaynaya. Laa shaka walaa reyb in Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha isaga wax badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka bedelayo. Taas waa taas mas-uuliyadda aynu dayacnay ee ragga walaalaha fara badan ay dayaceen. Sheekh, markaan iga dabin kartaa? Nalka way dhibaya, iga yar markaas. Taas waa mid. Waxaa soo hadhay gabadh halkana waxay tiri: "Sheekhu, gabdhuhu hadday ku tukato surwaal maxaa ku jira? Ama intay xirato sirwaal dushana ka xirato xijaab buuxin oo haaf ah?" Kaas waa xijaabkii modernka baan malanaya. Xijaab haaf lagu tukanayay surwaal may. Qofta haweeneyda jirkeedu waa cawro, waa inay xijaabkaa way qaadataa. Meelaha shaqooyinka lagu imtixaamaya maanta meel kastana waa ka jirta, dadka qaar diintoodii gatay, gabdhaha ama airport ha noqoto ama meel kale ha noqoto, surwaal xidhanaya. Xadiidkii nabiga xusuusinaya: "Man taraka shayan lillahi cawadahu Allahu khayra minh." Qofka shay Ilaahay dartii uga taga, Ilaahay subxaana wa tacala wax ka khayr badan buu uga bedela, wax ka khayr badan. Haddii aad shaqo ku jirtid oo surwaal lagugu xidhay ama Ilaahay inaad caasida lagugu xidhay ood ka tagtid, mid ka khayr badan baa Ilahay ku siinaya. Wallahi aladi laa ilaha khayr, diintaada ha dayicin, islaamnimada ha dayicin, akhlaaqdaada ha dayicin, xijaabkaaga ha dayicin ayaan ku leeyahay. Marka gabadha muslimadda waa inay dharkaa weyn ku tukataa Ilahay idankii, insha Allahu tacaala. Surwaalka hadday hoos ka xidhanayso, yani xijaabka weyn hoostiisa surwaal, yani maarata aan dayiq ku hayn, surwaalada hadii kolley waa dumarka caadiga waaweyn ay gashanayaan, wax dhibaataa male. Laakiin xijaabka asalka waa xijaabka weyn. Qofta haweeneyda ee surwaalka qaadanaysana, xadiiska Nabiga alayhi salaatu wasalaam, lacana Allah, waa kii maarata almutashabihaat min alrijaali binnisa, yani maaragtay dumarka waxaan leeyahay mutashabihaadka, yani maaragtay shabahaya rijaalka, lacnada Nabiga alayhi salaatu wasalaam, almutashabihaat birijaal min annisa, nabiga alay slam haweenka ragga isu ekaysiinaya, yani maaragtay lacnad Ilaah ba ku socotay. Naahika waxaa maanta igu soo batay dadkeena asal iyo diin iyo akhlaaqan unahay gay iyo lesbian xaggee nooga yimaadeen?
Qariibna maahay, qariibsanina. Minneapolis magaalada la leeyahay, dadka ugu faraha cadcad leh dadka aan sheegayo waa jaaliyadeena weyn. Wa hadihi musiiba. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebeena hala asture. Yani musiibo ka weyn ma jirto in yani maaragtay inxilaal nagu dhaco diinteenii halka aynu ka marayno. Taasaa laga jawaabaya. Hal yajuusu siyaamu yowm Carafa walam taqdi siyaam alwaajib? Qofka sheekh wuxuu leeyahay, ma banaanya qofka inuu siyaamka maanta Carafa inuu soomo isagoo siyaam saan ka fahmayo qadaa lagu leeyahay? May, qofka waxaa rabaa inuu qadaha iyo waajibka lagu leeyahay hormariyo. Qadahaas iyo waajibka markaad hormarisid ayaa siyaamka kale insha Allahu tacaala waajibka ah aana yani maaragtay ahayn, yani fiican, yani fiican sida yowm Carafa, yowm Cashuura oo kale aad biidni mawla caza wajalla soomi kartaa. Hal yajuusu an taxtafila azawjatu yani maarata xaflat azawaaj bayna banaatin faqad laa yakunu hada alixtilaal ikhtilaal? Nacam, waxaan umalaynaya zawaajkooda hal ku jirna xafladeena baaba ay tahay. Ma u banaanta qofta haweeneyda inay yani zawaajkeeda iyo guurkeeda kala qayb qaadato dumar, yani iyadoo wax ikhtilaad lahayn, wax dhibaataa marin? Yani maarata qof dumar haweeneyda haddii haween keliya ay bishart inaan raggi soo dhexgelaynin. Meelaha qaar in badan waxaan aragnay rag dumarka soo dhexgelaya.
Kamerada ninka duuba iyo
Camera walaa fulaan walaa qof soo gelaya ma jiro. Laa camera, maxaa looga duubaya gabadha? Waaba xaaraan be, gabadh qaawan see looga duuba camera?
Iyo ninka saaxiibkiis iyo Ayaku maxram maahan, soo maahan?
Ma waxba sheegin. May, laa nin saaxiib baan gelayn walaa wadaadka laftiisaan gelaynin. Wadaadka banaanka lagu keliya gabadhiisa oo gacanta qabsanaya. Dumarkaa meesha ku jira ma geli karo, qof geli kara ma jiro. Iyagaa dhexdooda boodboodkoodu laftooda waa inuu buraanbur iyo wax gabadha xoogaa lagu yar ammaanayo, laakiin musigii iyo qacdii iyo baftii iyo sawiradii badnayd. Wallahi acrif, wallahi waxaa laga sheegay gabdho khayr badan oo xijaabkooda xitaa dumarka hadday dhex galaan aan iska dhigin, akhlaaqii diin Ilaahay sii, edab leh, akhlaaq leh, xijaabkooda hadday halkaa galaan xitaa. Marka dhib male gabadha hadday dumarkaa dhex gasho. Ilahay idankii insha Allahu tacaala waxa meesha yaalla waa in munkarka laga ilaaliyaa, heesaha laga ilaaliyaa, ikhtilaadka laga ilaaliya. Dumarku meesha isugu yimaadaan hawshoodu ma yara, xanti waa in la iska ilaaliyaa, waxyaala badan waa in la iska ilaaliya, Ilahay ka cabsadaan. Marka waa gabadha ha loo buraanburo, ha loo boodo waxoogaa, ha laga yar farxiyana daahin. Habeenkii odayaasha maamooyinka aroosyada aadaya 3 iyo 4-ta ka imaanayo, rabbigiina ka xishooda. Miskiin yaroo beri aroortii shaqa aadaya, marka caawa dhan marka loogu soo jeeday, midna dheebar ka bedelaayo, midna saq dhexe ha ka bedelo, waa wiilkiisii, dhib male. Laakiin de waxa weye beri u shaqaadaya, wuxuu leeyahay inuu nasto weyn baabuurkii shaqada ku jira inuu la dhacaa rabtaa maaragtay. Ilaahay yani qof kastaa naftu marbay baxaysaa, laakiin waxa weeye ka aroosyadu.